Abshir Maxamedey, waa lagugu mashquulay, laakiin wax lagaa qaadayo hooyo ma jirto. Adduunkao dhanaa kuu wada hooyo, adduunkao dhanaana ku hiiliy, adduunkao dhanaana ku jecel. Wax lagaa qaadayo male, walaa habar walaa gabar, wixii hoostaada oo hoostaada ku wareegaya.
Inkastoo xoogaa qalalaase iska dhaceen, ma fahanteen? Alxamdulilah, haddana waxaa isqaadan weysay dadku aad u badnaa iyo hoolkoo intaas loogu talageliyay.
Dad waaweyn oo 40 jiro iyo ka weyn, habro waaweyn oo waxay dhali kareen soo dhalay oo daalay, iyo niman sidoo kale doqomo oo daalay oo ku dhegan lamaanahaas quruxda badan oo farxadda badan, lamaanahaas arooskooda u dhacay si aan weli la arag. Madaxweyne xataa sidaas uma dhigto. Arooska ugu dadka badnaa, arooska ugu kaamiristayaasha badnaa, arooska ugu fanaaniinta badnaa ummadda Soomaaliyeed, arooskii ugu waktiga dheeraa, dhowr iyo toban saacadood iska socday. Ilaaha u barakay, iskuna faraxsan yihiin, iskuna qanacsan yihiin, wiil yar iyo gabar yaroo isdoortay ah. Dad baa ku dheganoo muuqaalinta soo qaqaateen gabadhii waaba xaamilo horey u cuntay wixii ay ku lahayaan. Afkeygii ma soo qabta aniga naagahaas inaan soo qaato codkoodana ma rabo. Aad baan uga xanaaqay, waayo qofka markuu faraxsan yahay uu waktigiisa qaadanaya oo haddana lamaan uu jecel yahay uu helay, siday doonaan ay u dhiganayaan xafladooda, ay u damaashaadayaan oo maalintiisa ay tahay, adduunka waxaa ugu xun in aad ka jejebisid. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysona soo booqatay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noogu xidhneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga hoos noogu reeb. Inta waa fiiri, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Like-ta waxay naga dhiirigelisaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like-ta waxay noo tahay dhiirigelin maalin walba inaan muuqaalo cusub aan soo duubno. Labadan bir update maba ahayn anaba idin dhahay, xoogaa waa ka dhacsanaa, laakiin haddan toos soo laabtay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Issoo naqa dambe xiise leh. Horta adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna, horta haddaa isu soo laabanay waa alxamdulilah, waa Alle mahadiis. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, aadna aan uga xumaaday boqoradda styleka iyo xaajigeeda Haykal arooskooda si qurux badan Muqdisho uga dhacay, haddana la filayo in Hargeysa kaas iyo ku ka sii daran uu ka dhici doono. Isku faraxsan yihiin, ayagu isdoorteen. Laakiin maxaa soo baxay? Maxaan uga hadlaya muuqaalkan? Arooska mar hore u ahaa, waa dhammaadee. Maxaan uga hadlayaa? Dad waaweyn oo 40 jiro iyo ka weyn, habro waaweyn oo waxay dhali kareen soo dhalay oo daalay, iyo niman sidoo kale doqomo oo daalay oo ku dhegan lamaanahaas quruxda badan oo farxadda badan, lamaanahaas arooskooda u dhacay si aan weli la arag. Madaxweyne xataa sidaas uma dhigto. Arooska ugu dadka badnaa, arooska ugu kaamiristayaasha badnaa, arooska ugu fanaaniinta badnaa ummadda Soomaaliyeed, arooskii ugu waktiga dheeraa, dhowr iyo toban saacadood iska socday. Ilaaha u barakay, iskuna faraxsan yihiin, iskuna qanacsan yihiin, wiil yar iyo gabar yaroo isdoortay ah. Dad baa ku dheganoo muuqaalinta soo qaqaateen gabadhii waaba xaamilo horey u cuntay wixii ay ku lahayaan. Afkeygii ma soo qabta aniga naagahaas inaan soo qaato codkoodana ma rabo. Aad baan uga xanaaqay, waayo qofka markuu faraxsan yahay uu waktigiisa qaadanaya oo haddana lamaan uu jecel yahay uu helay, siday doonaan ay u dhiganayaan xafladooda, ay u damaashaadayaan oo maalintiisa ay tahay, adduunka waxaa ugu xun in aad ka jejebisid. Cadow walbo ama dhib walbo u qabtid, qofka maalintuu faraxsan yahay oo maalintiis ay tahay banaankaasaa laga maraa. Laakiin Soomaali ma nahay? Waxaan naqaana habar walba, oday walba kaamiradaas inuu la soo haadoo dhaho saas bay ahayd oo horey u horumarsadeen oo kana u horumarsadeen, arooska la soo dedejiyo. Ben maanta laga bilaabo aan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi otallaahi, maanta laga bilaabo social media waxaan isu magacaabay, adinkan iisoo qor magacaas, afayeenka dadka dulman. Qof walbo social media lagu dulmiyey, qof walbo social media farxadiisa laga jijibinayo, Qof walba, qoys ha ahaado ama lamaan ha ahaado ama shaksi ha ahaado, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, qof walba oo farxadiisa la rabo in la baabi'iyo oo la dulmiyo, codkiisa meel dheer ha gaar ama yuusan gaarin, afhayeenkoodaan ah inaan difaaco, aan garab istaagaa, ballan Ilaahay aan ku qaadaya. Waayo anaa wax soo arkay. Ani awel yani waxaa la yidhi ninka ragga ah cashirka markuu ku dhaco mala calaacalodi, experience laga qaata. Dhib hadduu kugu dhaco waa laga socdaa. Qof weynahay maanta caqliga Ilaah u kala gooyay. Diyaar baan u ahay habar walbo iyo oday walbo, laba qof oo faraxsan ama qoys faraxsan ama qof dulmiyey, wallaahi inaan ka aamusiinin, aan baalaha ka soo rifi doono. Boqoradda styleka iyo xaajigeeda waxa keliya loogu dhegan yahay hadda oo loo caynayo oo sawiradeeda lasoo qaadanayo oo wax walba loo sameynayo ma taqaanin? Waa lamaane da'yar, lamaane isku qurux badan oo dhab isu jecel, isku faraxsan, aroos aan horay loo arag dhigtay, ayaga isku faraxsan. Adduunka haddaad adiga dantaada ku mashquushid ood faraxdid oo adiga isku faraxdido, happy aad tahay oo dantaada iska qabsatid, dad kugu mashquulo oo kugu dhigo farxadaada aan haysan lama waayin. Islaamaha waaweyn oo qaylinaya ugu yaraan wiil iyo gabar ama xaajigooda saas u jecel ma aysan arag. Wiilasha qaylinaya xaas saas u jecel inaysan arkina laga yaabaa. Arooskaas iyo xafladaas iyo damaashaadkaas iyo sidaas boqortooyada loogu dhigay oo dadki caanka ahaayo dhan ay u garab taagnaayeen ma aysan arkin. Soomaaliya nahay, qof naga sarreeyo ma ogihi, qof naga hooseeya anaga waxba kama sheegin. Qofkii naga liito waa la yasaa, balaay balaay la iska dhigaa. Yaan ku dhignaa, yaan soo jiidnaa, yaan rabnaa inaan dhiiqadan ku jirno keeno? Dadka ku faraxsan oo danahooda raacday oo cirkaas maraya. Marka waxaan idin leeyahay reerkaas ka dhamaada, reerkaasaa laga dhamaado. Gabadhii waa gabar yar, fiiriya, wiilkii waa wiil yar, waa isjeclaadeen, mudday wax soo wadeen, xataa ayuu jecelka dhexe lasku walaalaana dhahay, laisku soo xamay, Muqdisho u yimid, Hargeysay u tagtay. Qofkana sidiisa fiirin, gabadha hadday dhuuban tahay oo caat ay tahay, wiilka sidoo kale hadduu dhuuban yahay, caata yahay, hadduu qof uu jecel yahay uu helo, ku qanacsan yahay, niyadda ay u degto, oo iska cayilaadeen, iska naaxaa. Gabadha calool yaraa usoo baxaysa, wiilka calool yaraa usoo baxaya. Haddii yacni qalbigu kuu dego, qofkaa jecesha aa heshid, afka ay gacantan, alxamdulilah, maanta waxaad cuntid uu Ilaahay kusii, qalbiga kuu dego. Wiilkiina calool yaraa usoo baxee, ji ma aadna ile mugtan waxaan aragnaa iska cunaa, bariiskaas isku xaqna iyo hilibkaas, calool yaraa usoo baxaysa. Okay, waxaad aragteen gabadhan ayadoo TikTok iska baashaalayso, cabaayadaed iska wadato, dharkeed caadiga iska wadato. Maanta arooska haddii dhar yaray ku dhegan, wax yar loo soo xiray, caloosha wax yar ay soo baxay, micnaheedu ma ahan in ay wax ay leedahay ama hore u horumarsatay. No, aflagaadada ka daaya. Keliya waxay rabaan in qofkan faraxsan ay qabtaan, ay dhulka keenaan, ay ka oysiyaan, ay ka jijibiyaan. Wax kaloo ay rabaan mal waayo ayaga farxad uma dhisno. Mudul gubanayo maxaa la yidhi, mudul dhisan kama naxo. Laakiin from today qof walboo la dulmiyo social media, wallahi oo billahi oo tallahi anaa u hadlaya. Afayeenka inta dulman la iigu soo qoro commentiga maanta, commentiga afayeenka dadka dulman igu soo qoro bis, afayeenka dadka dulman ee social media bis. Adduunkana yaa ugu xun mataqaanaa oo cadow kuga ah? Qofka dadka kugu dhow, dadka dadka kugu dhow, ciirtaa dhama caydaada yaqaano meesha, dadka dadka kugu dhow ayaa ugu xun oo cadow ah. Dadaadan ka filanaynin ayaa cadow kugu noqonaya. Goormaad ogaan marka? Markaad isku filnaatid, farxadaada raadsatid, qofkaa jecesha aa heshid, noloshaada aa ku masquushid, adigu hore u socotid, dadka waxay dhahaan aadan dhegaysanin, bulshadii magac ahaan ka magac dheeraatid, dadkaad la nooshahay dhaqaal ahaan xoogaa ka dhaqaal roonaatid, farxad ahaan ka farxad badnaatid, oo nin ku jecel ama naag ku jecel aa heshid. Wax un markaad dheer tahay unbaad ogaanin dadka cadow kuga. Dad aad shalay walaal u haysatid, saaxiib u haysatid, dad kugu dhow, wax walba naftaad u horeysay, farxaddaada tooda ka hormarinaysay, wax walba u sameynaysay, ayaa arkaysaa maalintaada in ay cadow kugu noqdaan. Dadka cadowgaaga xataa oo banaanka jooga iska ilaalin kartaa, laakiin dadka guriga kugu jiro ayaa ugu liita. Marka waxaan leeyahay boqoradda styleka, aniga TikTokaas unbaa idinka aqaana iyo Haykal, laakiin jacayl waxaa la yidhi guul aan guul daro ka horeyn guul ma aha.
Jacayl aan cadow lahaynna jacayl maaha. Qof walboo soo buuqo, cidday doonta ha ahaato, cidday doonta ha ahaato, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, wax walbo ha ahaadaan, maxaad ugu guuleysan kartiin? Ka aamusa, farxadiina wata. Qofka ku neceb maxaa la yidhi? Wejigaaga lagu dhiba, muuqaaga maalin walba loo keenaa, waana laga aamusaa. Bahdiraa intaas ugu filan. Reerkaasna ka dhamaada. Wallahi islaamo waaweyn oo labadooda dhali karo aa arkaas ka soo fadhiisanayan. Ninka ma jeclo, ayadaa jecel. Ninka maaha, ayadaa kana. Arooska maxaa loo soo dedejiyey? Waxbay leedahay, wax qaladaa dhacay hore hormar. War waxaasi bullshit ayaa la dhahaa. Waad weyseen wax idin dhiga arooskaas oo kale, waa weyseen nin saas idin jecel oo kale, waa weyseen gabar saas idin jecel oo kale. Hadda iskaba dhaaba, Muqdisho uu ka dhacay aroos saacado badan socona, iskoor saan ugu yaala. Xataa Hargeysa haddaysan aroos ku dhigano, si u socdo guriga geliyo, wallahi iskoorkeeda ina cidna jibin karin iskoorkooda. Aroos intaasoo fanaan ka soo qaysh gashay, intaasoo dad, intaasoo waqti, intaasoo meel laga life u kaa, intaasoo saacado socday. Hargeysa tan ka dhici doontaa ka sii daran. Dada dharkeeda ku mashquulaya, labiskan ay wadato ima cajabin, kaas ima cajabin. War adiga in lagu qanciyo ama wax ku cajabiya ayaa kugu talagal. Arooskaaga xero, adiga wax xirtid. Qofka koofidan soo xirnay, koofidan ima cajabin, saacaddaa ima cajabin oo wato, maxaa kaa galay? Adi in lagu qanciyo maa loo noolyahay? Maya, adi bal is cajabi, wax fiican xiro. Anyway, waxaan leeyahay lamaana da' yaraatiin, horay u socda, cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Farxaddiina qaata, wabilahi towfiiq. Intaa ugu baxa from today afhayeenka dadka dulman ah intaas bisa u soo fadhiistay. Reerkaas ha laga leexdo.